Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dunida 24 oo aad kala socota wararka caalamka iyo Soomaalida intaba iyo barnaamijyada la xiriira arrimaha bulshada. Halkan si kooban waxaan idinku soo gudbin doonaa xilligan dhacdooyin dhowra oo kookooban oo dunida ka jira ama ka taagan, laakiin hadda kadib ayaan idiin soo gudbin doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, barnaamijyo maalinla ah oo la xiriira xaaladda dunida iyo waxyaabaha mar walba soo kordha iyo Soomaalida intaba. Qodobada kookooban ee aan soo qaadan doono hadda waxaa ka mid noqon doona dowladda Turkiga iyo dowladaha Finland iyo Sweden muddooyinkan waxaa kala haysta isfaham darro siyaasadeed oo ay ku kala aragti duwan yihiin xaaladda ku-biirista ururka NATO oo horey ay 30 wadan ugu midaysnaayeen, Turkiguna uu xubin muhiima ka yahay. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa dowladda Turkigu toddobaadkan waxay sheegtay in ay samayn doonto howlgal ballaaran oo military oo argagixisada lagula dagaalamayo. Waxaa arrintaasi ka hadashay dowladda Maraykanka oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay in arrintaasi ay khatar hor leh ka abuuri karto xasiloonida gobolka marka la fiidhi. Qodobada kaleete aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona maalinta Sabtida ee 28-ka bishan dowladda Kenya waxay bilaabi doontaa ama ay samayn doontaa bandhig ku saabsan dhoolatus military oo ciidamada cirka ee wadankani ay samayn doonaan, waa wadanka Kenya, waxaana ka qayb qaadan doona diyaarado rayid ah. Dadka shacabka ee wadanka Kenya ayaa loogu yeeray inay kasoo qayb galaan kulankaasi isaga ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo kookooban ayaan hadda soo qaadan doonaa. Hadda kadibna muuqaalo ayaan halkan oo istuudiyaha Dunida 24 idinku soo gudbin doonaa. Waadna ku mahadsantihiin mar walba araadiina iyo aragtiyadiina kala duwan. Si kooban haddii aan u dulmaro marka qodobadaas iyaga ahaa, ee dowladda Turkigu dhowaan waxay sheegtay kadib markii ay dowladaha Finland iyo Sweden quudareeyeen ku biirista ururka NATO oo dowlado 30 ay ku midaysan yihiin oo dowladda Maraykanku ay garwadeen u tahay, dowladda Turkiguna ay xubin ka tahay, kadib cabsi badan oo soo wajahday dagaalkii Ukraine iyo Ruush dhex maray wixii ka dambeeyey. Laakiin intaas wixii ka dambeeyey waxa ay dadaallo xoogan ugu jireen in ay difaac iyo gabaad ka helaan dowladaha reer galbeedka iyo ururka NATO. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin, doonayaanna ku biirista ururka NATO, laakiin dowladaha kaleeto waa ay soo dhoweynayeen marka laga reebo dowladda Turkiga, inkasta oo loo baahan yahay 30-ka wadan ee ku midaysan NATO mid walba in uu ogolaado oo ka mida wadamadaasi in wadankaa soo codsaday la aqbalo. Hadduu mid ka midi diido ma dhacayso. Haddaba wadanka Turkiga oo Sweden iyo Finland ku eedeynayay in ay taageeraan PKK iyo YPG oo ah laba urur oo Kurdiyiintu ay leeyihiin oo laga mamnuucay wadankaasi. PKK weliba xisbi ka mid a xisbiyada wadanka Turkiga horey u ahaan jireen, waase la mamnuucay. Hadda waxay doonayaan marka in ay taageeraan ururadaasi kasoo horjeeda Turkiga, haddana ay NATO kusoo biiraan. Ma aqbalayno in argagixisada la taageero, ayuu Erdogan horey u yiri. Arrintaas in muddo ah ayaa laga warsugayay waxa ay kaga jawaabi doonaan dowladaha Finland iyo Sweden. Waxaa kasoo jawaabtay dowladda Sweden oo ra-iisul wasaaraheedu ay sheegtay in aysan iyagu wax argagixisaha haba yaraatee taageerin, aysanna maalgelinin, ayna door bidayaan, doonayaanna ku biiritaanka NATO. Waa jawaab ku socota madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Tan iyo markii uu dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya bilowday, waxaa jiray wadamada reer Yurub ee dhinaca Ruushka soo xiga inay walaac iyo cabsi badan muujinayeen, taasi oo ay sheegeen inay sabab u tahay dagaalka uu Ruushku soo qaado. Waxaa kadib tallaabooyinka ay wadamadani qaadeen, Finland waa kii uu ka jartay shidaalkii uu siin jiray wadanka Ruushku, inkastoo ay sheegeen inay horay uga sii gaashaanteen. Wadanka Turkiga, madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay maalmo ka hor in wadankiisu uu bilaabi doono howlgal ballaaran oo dhul ilaa iyo 30 kilomitir ah ama 25 mayl ay ku banaynayaan wadanka Suuriya xuduudda ay laleeyihiin.
Oo gudaha Suuriya ciidamadoodu geli doonaan. Halkaas waxaa ku sugan YPG iyo PKK oo labaduba ah ee niman u dhaqdhaqaaqa xorriyadda Kurdiyiinta ee wadanka Turkiga iyo Ciraaq iyo Suuriya saddexdaba dega, oo doonaya inay iyagu noqdaan wadan madax bannaan, Turkigana u arka inuu dhibaatooyin kala duwan uu ku hayo. Haddaba wadanka Turkigu waxa uu sheegay inuu howlgalkaasi u bilaabi doono xaqiijinta amnigiisa iyo sifaynta kooxaha argagixisada, halkaasna uu doonayo inuu ammaan ka dhigo. Wadamada caalamku waa ay ka falceliyeen, wadamo dhowr ah ayaa ka falceliyey, laakiin waxaa si toosa arrintan uga hadlay oo shir jaraa'id qabtay dowladda Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka waxa uu sheegay in walaac aada u badan ay ka muujinayaan arrintaasi uu wadanka Turkigu ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay iyaga oo qirsan oo garwaaqsan oo garowsan cadaadiska iyo culayska dhinaca amniga ah ee wadanka Turkigu uu dareemayo, haddana sidaasoo ay tahay inay xasiloonida gobolka dhibaato weyn ku keeni doonto arrinta la xiriirta ee marka la fiiriyo in ciidamo Turkiya ay hadda howlgal sameeyaan. Rajab Tayyip Erdogan ma sheegin wakhtiga rasmiga ee ciidamadiisu ay gudaha u geli doonaan, laakiin waxa uu sheegay inuu diyaargarowgii socdo, wasaaradaha difaacana iyo amnigana laga rabo inay arrintaasi ka shaqeeyaan. Marka ay soo dhammaadaan ama howlgalkaasi soo dhammaadana, ay si toosa arrintaasi iyada ah ay u gudageli doonaan, waxna uga qaban doonaan, sida uu isagu hadalka uu u dhigay weeye. Waxaa kaleeto oo jira dowlado kaleeto arrintan ka hadlay, laakiin dowladda Turkigu weli jawaab ma aysan ka bixinin waxa ay ka dhihi doonto. Hadalka Maraykankana lama ogo ilaa iyo hadda. Dowladda Kenya waxay sheegtay in ay bilaabi doonto bandhig la xiriira ciidamadeeda militariga ee cirka ama ciidamada cirka. Bandhigaasi waxaa lagu soo bandhigi doonaa xero lagu magacaabo Uhuru oo ku taala ama beerta xorriyadda oo ku taala ama ku teedsan wadada Langata Road, oo waa halka xerada difaaca ee wadanka oo ciidamada militariga iyo national park ama beerta xayawaanada halkaasi ayay u dhaxaysaa. Waxay sheegeen inay halkaasi kusoo bandhigi doonaan dhoolatuskaas. Waxay ugu yeereen shacabka Kenya inay usoo daawasho tagaan halkaas iyada, waxayna sheegeen inay uga gol leeyihiin inay awoodooda ciidan ee cireed, weliba ee ciidamada cirka, inay halkaasi kusoo bandhigaan. Waxayna tani kusoo aadeysaa xilli wadanka ay ka socoto ololaha doorashada 9-ka bisha sideedaad la filayo inuu wadanka Kenya ka dhaco, oo si xawli ah ku socda, kala aragti duwanaanshihiisuna maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kobcayo, xilli la filayo inuu khilaafaad ka dhasho. Sababtuna ay tahay, ugu horeyn, guddiga doorashooyinka wadanka Kenya IEBC waxay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin dadka horay iyaga oo hayo xilal loo soo dacweeyey, maxkamaduhuna ay dembiyo ku xukumeen amaba lagu eedeeyey in oo maxkamadi aysan cadaynin qofkaasi inuusan dembiile ahayn, inaysan u tartami karin xilka guddoomiyaha ama barasaabka, xildhibaanada iyo sidoo kaleeto sanatarada ama madaxweynaha iyo wixii lamida jagooyinka kala duwan ee loo tartamayo, sida kan wakiilka haweenka oo kaleeto, isna adi lixda kursi ee loo tartamaya dhammaantood. Marka taasi dadka qaar baa waxay durba leeyihiin falcelinta ay ka sameeyeen waa arrin lagu beegsanayo tiimka madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Samoei Ruto uu hogaaminayo ee UDA iyo isbahaysigaasi ballaaran ee Kenya Kwanza, halka ay leeyihiin Azimio oo uu Raila Amolo Odinga hogaaminayo iyagu war waxba kama jira waxaasi, xaaladuna waa caadi ee qof dembiilaha inuusan xil qabanin marnaba ma dhacayso. Waxaa laga yaabaa arrintani inay saameyso barasaabyada ee countiga Migori, barasaabkeeda, barasaabkii horeeto ee Kiambu oo isna laga yaabo Waititu inuuna arrintan ay isna saameyn ku yeelato, barasaabkii hore ismaamulka Nairobi Mike Sonko oo Mombasa hadda ka tartamaya, governor ka doonaya, ayaa kamida dadka laga yaabo amaba ay suurtagalka tahay inay saameyn arrintani ay ku yeelato. Ugu dambeyntii, wadanka Equatorial Guinea waxaa ka bilaabanaya ama ka socda shir madaxeedka urur goboleedka Midowga Africa, waxaana looga hadli doonaa arrimo la xiriira dhinaca argagixisada.
Ururada lagu tilmaamo iyo iskaashi ay wadamada Africa doonayaan inay la dagaalanka waxay ugu yeeraan argagixisada ay ka samaystaan. Tanina waxay imanaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo ay kusoo badanayeen wadamada qaaradda. Tusaale ahaan Itoobiya oo kaleeto dagaalo ayaa ka socda, kala aragti duwanaansho siyaasadeedna waa uu ka jira. DRC Congo dagaalo ayaa ka socda iyadana sidaasi lamida. South Sudan baa xaaladeedu aysan deganayn oo ilaa madaxweyne ku-xigeenayaal badan iyo maamul isdiidani uu ilaa iyo hadda ka jira. Waxaa kaleeto oo jirta wadanka Suudaan oo isagana qalalaasa uu weli ka taagan yahay, kaasi oo bilowday maalinkii Cumar Xasan Albashiir xukunka laga tuuray ama ka horba kii isaga xukunka looga tuuray. Weli wadankaasi waa uu ka taagan yahay. Maalinba maalinta ka dambeysana culays ayaa wadankaasi kusii kordhaya oo dibadbaxyadu waa ay sii kordhayaan. Ilaa ku dhawaad 100 qof ayaa la sheegayaa inay ilaa iyo hadda dadka dhintay yihiin, intaa ka badanna waa ay dhaawacmeen. Maalin maalin maalinta ka dambeysana dibadbaxyadu waa ay soo badanayaan. Ciidamada ayaana loogu yeeray Suudaan inaysan kaga jawaabin hab gacanqaada arrimaha ka taagan wadankooda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhinaca ciyaaraha, xubin ciyaaraha oo aan ugu soo dambeysiin doono barnaamijkeena. Waxaana kusoo qaadan doonaa kooxda Chelsea. Waxaad ogeydeen sanadihii ugu dambeeyeyba waxaa hogaankeeda hayay oo oday ka ahaa Ibrahimovic. Kadib markii wadankiisa iyo Ukraine isdagaaleen, waa kii cunaqabataynada lagu soo rogay, kooxduna ay gacantiisa ka baxday. Inkastoo isagu koox mutadawiciin ah oo Chelsea Foundation la yidhaahdo oo damca in lagu wareejiyo, haddana midii ma suurtogelin oo dowladda Ingiriiska ayaa gacanta si kumeel gaara ugu haysay. Waxaa jiray marka dalabyo kala duwanaa oo la doonayay in ay lagu gado kooxdaasi. Waxaa wararku sheegayaan amaba horey u jiray in dowladda Ingiriisku aysan weli ogolaanin in la iibiyo kooxdaasi. Hadda waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in kooxdii lala wareegay oo qoladii ama kambanigii Maraykanka ahaa ee kolkii horetaba ee kooxda doonayay ay si rasmi ula wareegayaan, kadib markay Premier League oo horyaalka Ingiriiska ah iyo dowladda UK labaduba ogolaadeen in kooxda Chelsea la gado. Waa arrin hor leh iyo waa cusub oo Chelsea u baryaya, waxaana la isweydiinayaa talow qoladani ma u dhaami doontaa Ibrahimovic mise Chelsea waa u darsan doontaa? Tan iyo kulanti dambe, adduunidoo idinla nabadgeliyo.